Maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa waxay kulan ku yeesheen Mawlaca Macalin Nuur oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, waxayna markaasi isla soo hadal qaadeen sida ay uga xun yihiin hanaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ku wado. Siyaasiyiintan ayaa mar ay marayeen mid ka mid ah laamiyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa muuqatay in aad u humaysan yihiin, isla markaana ay wataan ciidamo tiro badan iyo baabuurta gaashaaman iyo kuwa ay qoryaha waaweyn ku rakiban yihiin. Dadka rayidka ayaa waxa ay aaminsan yihiin in siyaasiyiintani ay u diyaar garoobeen inay isdifaacaan haddii ay weerar uga yimaado dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiintan oo warbaahinta la hadla ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si qaldan la qaaday dowladnimada Soomaaliya, isla markaana ay mudan yihiin inay markaasi wax ka bedelaan sida ay wax ku wadaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in ciddii la cararta talada dalka Soomaaliya laga soo dhigi doono.
Qof kastoo macnihii isku dayaa talada dalka inuu keligiis marooqsadana in laga dhigo sidii kuwii horeba looga dhigay, kanaa na xiga iyo kaasaa naga fog, arrintu ma aha. Qofkii waxa la ordaa waa laga dhigaa, ha na xigo ama yuusan na xigin, waa laga dhigayaa, taas ayada dhib ma laha. Dariiqadaasayna ku fiican tahay. Tadaafucaa la yidhaha. Marka Qur-aanka Kariimka wuxuu u yaqaanaa sunnatu atadaafuc, walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacduhum libacdin lahudimat asawaamicu ya wabiicu wasalawaatu wamasaajid. Soo ma ahayn? Masaajidaha xataa ma dhisneedeen hadduu dulmiga iska soco lahaa. Macnihi dulmiga hadduu iska soco lahaa, masaajidka xataa ma dhisneedeen. Hadda annaga raggan culummada, siyaasiyiintan madaxda, masaajidkaana maanta kusoo dukanay, laakiin masaajida kale caadi uma dukan karno. Waxaan ugu dukan karno waxaa waa argagixisa, waxay la fadhisaa qarax iyo mushkilo. Ninaa wuxuu ku leeyahay diinaan wadaa, masaajidkiina waa qarxina. Asaga naftiisa waa in la iska qabtaa. Marka dulmiga la iska qabanaa uu qayb ka yahay in la iska qabto, waana meeshaan meeshii runtii looga gurmaday in la iska qabto. Annaga dadkeena hadda madaxda ee dalka soo joogay iyo oo in hor fadhiya, waxaan u marnay duruufo adagaan usoo marnay dalkan in argagixisada laga qabto. Dhibaatooyin weynaa laga soo maray, welina waa u taagannahay. Marka dad lagu xuuxiye ma nihin. Argagixisay dalku fiirinaya, argagixiso dadkii dalkan ka soo qabtay, u soo taagnaa, u soo dhibtoodaan nahay. Haddana saasoo kalean diyaar ugu nahay. Kuwaas marka waa cadow guudo Soomaali iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo diinta Soomaaliyada cadow ku yihiin. Kuwa marka ayaga fursadda siinaya ee u sahlaya inay argagixisada guulaysatani waa la iska qabanaa, ayagana waa la qabanayaa.
Mawlacan maanta ay ku shireen siyaasiyiinta mucaaradsan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu xasuustaa in kol hore sidan kale ay ugu shireen siyaasiyiintii mucaaradsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee lidiga ku ahay dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa hoggaan ka ahay madaxweynaha hadda talada waddanka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka ayaa waxay sheegayaan in maadaama la gaaray sanadkii ugu dambeeyay ee muddo-xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay siyaasiyiinta mucaaradka ay gudaha magaalada Muqdisho ka bilaabi karaan is-hubeyn ballaaran iyo inay markaasi warbaahinta la hadlaan, iyagoo markaasi sheegaya inay aad uga soo horjeedaan hanaanka ay wax ku wado dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka bilaaban doona shirar iyo kulamo ay qaadanayaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo la filayo inay warar waaweyn ka soo baxaan, islamarkaana lagu dhaliilo hanaanka ay wax ku wado dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.